Baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka, wafuudda ka soo qayb gashay furitaanka shirkan, labada heer ee dowladeed, Koonfur Galbeed iyo federaalka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, cid kasta oo inta fadhido, brotocoolka iyo mansabka ay ku fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa maalin farxad leh oo ay tahay intaanoo qof oo mas-uuliyiin ah oo reer Koonfur Galbeed ah ay isugu yimaadeen shirkan dib u heshiisiinta ah oo looga hadlayo maslaxada ummadda reer Koonfur Galbeed iyo horumarkeeda iyo heshiiskeeda iyo midnimadeeda iyo siday hore ugu socon lahayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana maalin taariikhi ah maanta. Runtii maalmaha kale way ka duwan tahay. Waxaana soo dhoweyneynaa wafuudda madaxda ugu sarreysa oo dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyo wafuudda kala duwan ee noo timid oo u timid arrintan inay ka midho dhaliyaan, iyo cid kasta oo munaasabaddan uga shaqaynaysa sida ugu fiican oo ugu habboon oo maanta Koonfur Galbeed oo mid ah oo wada socoto oo wax wada leh oo heshiis lagu heli lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada. Waa la kala aragti duwanaan karaa, waxbaa la isku qabsan karaa, waxbaa la isweydiin karaa. Nin walbaba waxaa la yidhaahaa nin kasta meeshuu u dhumay jid baa jira. Marka ha la wada fadhiisto, meeshuu jidka rasmigaa jira ha laga wada hadlo. Sidii hore loo sheegay, aniga 30kii sano oo burburka dowladda uu jiray, markay ugu badnayd waxaan tegay Nairobi. Dadka diasporaha maahayn, dalkan joogay. Wixii mushkilad dalkan ka dhacday oo lasoo maray oo dhan goobjoogaan u ahaa. Cimri fiican iyo waqti fiican oo la joogana waa soo qaadanay. Maanta oo 5 kilomitir oo xabsi ah annagoo dhan aan ku jirno, mar labaad inaan dhibaato kale iyo meel aan loo qaxa aan lahayn qax kale la galo raalli kama nihin. Qof kasta oo mas-uula wixii uu rabo, kii xil haayo, kaan xil haynin, waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga. Maxaa yeelay waxa aan joogno iyo meesha aan hayno waa Baydhabo. Baydhabo geeskaas iyo geeskaas iskuweerkeeda 10 kilomitr waaye. Dadkii sidii hadda horey uu sheegay guddoomiyaha ka soo qaxay deegaanada kale yaa 750 ah. Dadka magaalada caadiga u degan oo deganna waa 500. Waa magaalada labaad ee Soomaaliya ugu populationka badan Baydhabo. Magaalada Muqdisho basaa ka dad badan. Dadkaas ayaga ah waxay rabaan oo irsaaqdooda ku jirtaa, Ilaahay baa irsaaqda bixiyo, nabad waaye waxay haystaan, waxay cunayaan, waxay ku naaloonayaan, nabaddaasoo ah intaan yartoo lagu jiro oo lagu kooban yahay ah. Intaan haddii laga baxo, nin maanta 5 kilomitir hooyadiis ay ku dhimatay tegi karo oo soo aasi karo ama aaska ka qaybgeli karo ma jiro. Aabbihiis ninkii uu tuuladan lagu dhigan ku dhintay ma tegi karo. Waxa marka laisku haysto waxaa waaye laba nin oo timo aan lahayn oo shanle isku dagaalayso. Ninkii la siiyo wuxuu ku shallaysta male, kii la siiyo waa iska haysanaa leemaogii, wuxuu ku shallaysta male. Marka aan timo helno si ninkii shanladaas helo uu wuxuu ku shallaysto uu u helo. Timaha aan helayno waxaa waaye dalkii iyo dadkii iyo deegaankii Koonfur Galbeed mas-uuliyadda naga saaran aan xoogga saarno sidii dal iyo dad aan xukunno lagu soo celin lahaa. Qof walbana mas-uuliyadda ka saaran. Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, walaaltinimo ku soo dhowaada, wadahadal ku soo dhowaada, geedkan hoostiisa gogasha taalla ku soo dhowaada. Waxaan si goodaa ugu mahad celinayaa runtii guddoomiyaha baarlamaanka oo arrintan si mas-uuliyad iyo odaytinimo ku jirta isugu xilqaamay, wakhti dheer geliyey, meel badan u soo maray, u dhafray, shaqadiisa uga soo tegey, ujeedkiisana ay tahay Koonfur Galbeed oo heshiisa, Horeyna u socoto. Mudane guddoomiye, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo asagana nagu taageeray, gacanna nagu siiyey, naguna garab istaagay. Mudane madaxweyne, aada iyo aadaa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guddoomiye.